Shabakadda warbaahinta Aljaziira ayaa si rasmi ah u cambaareysay islamarkaana ka hortimid dilka loo geystay qaar ka mid a wariyaasheeda ka howlgelayay Marinka Gaza. Wariyaashan iyagoo kale ahaa kameramaano iyo weliba sidoo kale wartabiyaha Aljaziira ee Marinka Gaza. Wariyaashan ayaa la sheegay in iyagu ay qeyb ay ka ahaayeen soo tebinta wararka iyo weliba gulufka colaadeed iyo weliba gaajaysiinta ciidamada Israa'iil ay ku hayaan Marinka Gaza. Shabakadda warbaahinta Aljaziira ayaa si xoogan u cambaareysay dilka bartilmaameedka warfideenadeeda Anas Al Shariif iyo Maxamed Al Qareyq ay weeliyaan sawirqaadayaasha Ibraahim Zahir iyo weliba Maxamed Noofol oo ay fulisay ciidamada Israa'iil IDF. Warar kale oo muuqda oo horey ay sii qorshaysay dilkan oo ka dhanka xorriyadda saxaafadda. Kenneth Roth oo agaasimihii hore ururka xuquuqda aadanaha ayaa waxa uu sheegay in dilalka Israa'iil Anas Al Shariif weliba saaxiibadiisa uu ka mid yahay dadaalka ay ku doonayeen inay soo afjaraan wariyaasha uga soo warrama Aljaziira Gaza ee qorshaha ballaaran ee lagu qasbay Falastiiniyiinta inay ka baxaan goobta. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dilka loo geystay Al-Shariif, Naasir Al-Shariif, uu yahay mid ka baxsan xuquuqda xorriyadda iyo weliba hadalka, taasoo ku sheegay inay tahay in Israa'iil mar walba ay doonayso in iyagu aysan soo tebin xaqiiqda dhabta ah ee ka taagan Marinka Gaza. Kameramaanadan iyo weliba howladeynka iyo wariyihii telefishinka Aljaziira uga soo warramayay sida dadban magaalada Gaza ayaa dhaawac uu soo gaaray kadib markii duqeyn lagu dilay gurigiisa uu ku sugnaa saaka aroortii hore. Laakiin qorshaan ayay sheegtay in wakaaladaha wararka iyo weliba sidoo kale shabakadda warbaahinta Aljaziira inuu qorsho iyadu ciidamada Israa'iil ay soo dejiyeen si loo aamusiiyo hadallada kookooban iyo weliba muuqaalada ay soo gudbinayaan, islamarkaana ay helaan telefishinka Aljaziira. Aljaziira ayaa horey looga xiray guud ahaan xafiisyada ay ku lahayd gudaha Israa'iil iyo sidoo kale Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulalka la haystay ee reer Falastiin. Naasir Al-Shariif ayaa dhaawac uu soo gaaray ugu dhintay isbitaalka Al-Shifa ee ku yaala Marinka Gaza, waxaana la sheegay inuu ahaa wariyaha keliya Aljaziira uga soo warrama Marinka Gaza. Saddex ka mid ah kaaliyaashiisa weliba kaameramanadiisa ay ku jiraan ayaa isla goobta lagu dilay xilli bartilmaameed uu ahaa, sida uu sheegay Kenneth, duqeyntan oo ahayd mid hore loo qorsheeyey. Israa'iil ayaa la sheegay inay qorsheynayso gebi ahaanba in saxaafadda laga mamnuuco hadalkay weliba sidoo kale loo diido dadka reer Gaza, taasoo qorshe uu yahay in inta laga barakicinayo dadkan aan muuqaalo laga helin Marinka Gaza. Naasir Shariif saaxiibadiisa ayaa ku dhintay duqeyntan, waana ma ahan markii ugu horreysay telefishinka Aljaziira wariyaasheeda lagu dilo gudaha dalkaasi Israa'iil iyo weliba guud ahaan xoogga nololka ay ku haysato Marinka Gaza. Tan iyo markuu bilowday dagaalkii 7dii Oktoobar kadib, Israa'iil waxay beegsanaysay wariyaasha Aljaziira ee ka howlgala Marinka Gaza, inkastoo la dilay haweenaydii sida aadka ah ugu ololeynaysay arrimaha Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a wariyaasha Aljaziira, taa oo noqotay in Israa'iil bartilmaameysato telefishinkan oo ku noqday laf dhuungasha, islamarkaana wararka tabintoodu ay si toosa uga helayso Marinka Gaza, iyo weliba sidoo kale in marinada Aljaziira ay u helaan wararka ay soo bahayso Xamaasa, taasoo Netanyahu horey amar ugu bixiyay in gebi ahaanba Aljaziira meesha laga saaro si hormuud ay u noqdaan ciidanka Israa'iiliyiinta inay ka sifeeyaan dadka Falastiiniyiinta Marinka Gaza. Netanyahu toddobaadkan aan ku jirno uu sheegay in gebi ahaanba ciidamada Israa'iil ay la wareegi doonaan Marinka Gaza. Si taasi ay u dhacdana waa in meesha laga saaraa gebi ahaanba, sida dadka reer Falastiin ay sheegeen weliba hay-adaha udooda xuquuqda aadanaha, qof wariyaha kasoo warrama barakicinta rasmiga ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu.